Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gudoomiye kulanka hordhaca u ah shirka amniga qaranka oo ku qabsoomay aaladda internetka ayaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir uga warbixiyey wadahadaladii Jabuuti uga furmay dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland. Shirkan waxaa kasoo qeyb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaana lagu heshiiyey in shirkaas rasmiga ah uu degdeg u qabsoomo, iyadoo uu madaxweynaha jamhuuriyaddu uu go'aamin doono goobta iyo waqtiga shirka, iyada oo la ilaalinayo dowladnimadeena oo shacabka Soomaaliyeed ay geliyeen maal iyo muruqba. Dhankooda, madaxda kasoo qaybgalay kulankan ayaa soo bandhigay sida ay uga go-an tahay in lasii ambaqaado qorshayaasha dowlad dhisida iyo horumarka dalka, iyaga oo wadajir usoo dhaweeyay qorshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ee ku saleysan wadatashiga iyo is ogolaanshaha iyo u tanaasulka danta guud ee dalka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa guddoomiyey kulan hordhac u ah shirka amniga qaranka. Kulankaas oo ku qabsoomay aaladda internetka waxaa ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, dhammaanba madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ugu horreynba madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu kasoo qaybgalayaasha kulankan la wadaagay dhowaan shirkii dhab u heshiisiinta ee uga furmay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti. Madaxweynuhu waxa uu xusay niyad wanaagga dowladda federaalka ee la tagtay shirkaas. Waxa uu sidoo kale xusay in shirkaasi uu sii socon doono. Waxaa sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyaddu uu la wadaagay dhammaanba kasoo qaybgalayaashii kulankan sida ay dowladda federaalka ee Soomaaliya uga go'an tahay wada shaqaynta maamul goboleedyada, taas oo ku dhisan dimuqraadiyadda iyo rabitaanka shacabka. Ugu dambeyntii kulankan waxaa lagu heshiiyey in dhowaan si dhaqso ah loo qaban doono shirka rasmiga ah, kaas oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu go'aamin doono goobta iyo goorta uu dhici doono shirkaasi.
Xamdi Mataan, Horn Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab. Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.